Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa, idin tusi doonaa, haddii aad mar walba ood Waafi gudaha usoo gasho oo aad qeybtaada lacagta ee moneyga aad gasho, marka aad furasireedka saadkaaga geliso, uu ku weydiin jiray lambar kale oo xaqiijina oo koodha, koodhkaasina uu nambarkaaga ku diray, nambarkaasood gelisana mooyaane uunan la-aantii ku geli jirin. Tusaale ahaan, nambarkan aad hadda arkaysid oo kale waxa weeyaan la-aantii inuuna gelin oo verification codku mar walbaad ku qasbanayd uu nambarkaaga ku diray inaad geliso. Ayaan haddaba maanta muuqaalkan kuu guda tusi doonaa sida la yskaga xidho oo verificationkan uu mar walba ku weydiinayo looga saaraa meesha oo koodhkan la-aantii aad u gali karto Waafiga. Eese haddii ay tahay markii koowaadeedna soo booqatay, fadlan nagu soo bir oo kanaalka subscribe garay, muuqaalada ku jirana like gare, si xisaabaadka YouTube ee algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waayahay, waxaanu isla tegaynaa Waafi. Waafi marka aad san usoo guda gasho, waxaynu tegaynaa qeybtan u sareysa ee giraanta ama settingka ayaan click siinaynaa. Halkan, saaxiibayaal, markaynu soo galno, badhankan ayaad off ka dhigaysaa sida uu hadda off uga yahay. Marka hore adiga wuxuu ku yahay on ayuu ku yahay. Marka kan ayaad xidhaysaa. Marka aad kan xidho, waxa kaa istaagaya koodhkii verificationka ahaa ee uu mar walba ku weydiinayay ayaa halkaasi ka baxaya. Sidanaana, saaxiibayaal, laysaga xidha koodhka verificationka ee uu mar walba kuusoo dhacayay, la-aantiina aanad gudaha usoo geli karin ee uu ku weydiinayay. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qeybta commentiga aragtidaada kusoo reeb, muuqaalkana like gare, si xisaabaadka YouTube ee algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano.